Qofku afkiisa ilaaliyo ereyada ka soo baxaya waa diin weyn. Dadkii horena way is ilaalin jireen. Nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Naftooday ilaalin jireen iyagoon aqoon badanba lahayn. Inay yahow gunbaa tahay galo lagama odhan karo. Hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Waa gabadh aan aqoon badanba lahayn. Isna TV buu la soo istaagaya, markaasuu qof abbaaraya oo qabiil abbaaraya oo koox abbaaraya, markaasaa la duubaya, markaasaa barahaa la gelinaya, isagoo siduu u caytamayo. Hadhowna waa la ixtiraama, la dhegaysanayaa. Soo dhowow, waa hebel, waa kan, waa keer. Waxaa idinay qolofi ka dhacdu ceeboobo oo laga dhaqaaqo meesha uu yimaado oo la takooro, maalintaasuu dib isu xisaabtami lahaa, uu dib isugu noqon lahaa.